Dowladdu ay la wareegeen. Bishii 12aad waxaa jiray nin Shabaabka deegaamada ay joogaan oo Ceelbuur dad ku soo dilay. Ninkaasi wuxuu u soo fakaday dhankan Dhuusamareeb, kadibna Cadaaduu tegey. Ciidamada dowladda sarkaal ka tirsan ayaa Shabaabku soo waceen, waxayna yidhaahdeen ninkaasaan u baahannahay deegaamadaas ku sugan. Weliba nin sarkaal oo ciidan haystu ahaa, ciidamo ayuu watay, Cadaaduu ka soo qabtay, kadibna inta baabuur ciidanka dowladdu leeyihiin saaray ayuu u geeyey meeshii ay Shabaabku joogeen uu geeyey, kadibna uu nabad kusoo noqday. Taas waa mid. Midda labaad, dadka Dhuusamareeb waxay bilaabeen hadda maalmahan oo aad arkaysa meediyahana ku arkaysay in Al-Shabaab ay maxkamado u doontaan dhulalkii murankii iyo dhulalka ay ka jira Dhuusamareeb, in ay u maxkamad doonteen sida Xamar iyo deegaamadaas ka jirtoo kale koonfurta, inay u maxkamad doonteen maxkamadda Al-Shabaab ee u dhow deegaankaas. Labadaas dhacdaba way dhacday intii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Dee ciidamada dowladduna waa la ogyahay, Xamar bay ku sugan yihiin. Waxa ka dhaca Shabaabku canshuurtay dekeda ka qaataan, waxay loo garsoor doontaa Shabaabka gudahooda loo garsoor doontaa, dukaamada Xamar bay canshuurta ka aruursadaan. Sidii si la mid ah ayay Shabaabkii runtii meel 12 sano ka caaganayd ayay hadda bilaabeen inay dhaqankaas weliba ciidankii dowladda qayb ka mid ah inay u adeegsadaan, inay kusoo qabsadaan dadka ayagu ay raadinayaan, oo ciidankii dowladdu ay noqdaan niman u shaqaynaya Al-Shabaab. Runtii waan rajaynayaa in duruus laga barto. Waxaana runtii dee ciidanka dowladda hadda isku tilmaamay meeshaas, waxaan ka jeclaan lahaa in ciidan dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay inuu gacanta maamulka, gacanta magaalooyinka Galmudug iyo dhulka Galmudug inuu gacanta ku hayo, waayo dowlad goboleedku sharci bay leedahay. Ciidamada amniga waxaan arkaya maalin dhaweyto ciidan booliis oo loo wada magacaabayo magaalooyinka Galmudug oo kale. Meel kaloo ay ka dhici kartaa ma jirto runtii. Waxaas madaxweynaha hadda meesha loo doortayna waxaan leeyahay runtii dee wuxuu noqonayaa wasiir wasiiradii Khayre ka mid ah xukuumaddiisii ka tirsan, haddii waxaasi uu yahay qaabka uu rabo Galmudug inuu u xukumo, haddii uu rabo inay noqoto in saldhigyada iyo maamulka iyo ciidanka iyo kulli iyo ay ciidamada saldhigyada Xamar joogo oo kale inay noqoto Galmudug. Runtii dee wax maamul goboleed la yidhahda in la sheegto maahane, guddoomiyaha gobolka Galmudug buu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay
Marka amniga walwalaad ka qabtaa, soo maahan, inuu sidii hore noqon waayo?
Walwal xoogan baan ka qabaa amniga, haddiiba ciidankii dowladdu ay Shabaab dad u qabanayaan. Waana ayaan darro runtii. Dee waxaana loo xiisi doonaa runtii ayaamo dhowato, ayaamo dhow oo aan fogeyn, dadka reer Galmudug waxay u xiisi doonaan xukunka Ahlu Sunnada ee meeshaas Shabaabka.
Waay, dhacdooyinkaad sheegtay.